Waxaa maanta booqasho noogu yimiday Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadaas oo isugu jirtay mid warbixino aan ku siino madaxweynaha iyo mid asaga xaggiisa dhiirigelin ka socotay iyo bogaadin. Madaxweynaha markii ugu horreysay waxaan warbixin ka siinay shaqooyinka aan u hayno shacabka Soomaaliyeed iyo sida immigrationku uga qayb qaato sugidda amniga dalka, khaasatan xuduudaha. Warbixinada ku saabsan madaxweynuhu wuxuu naga dhageystay warbixino badan ay kamid yihiin dakhliga kordhay oo dhanka maaliyadda ah, sida loo bilaabay eTIS-ka, sidoo kale e-visa, ahmiyadda ay u leedahay dalka, taasoo runtii ka shaqeynaysa midnimada dalka, xoojinaysana wadajirka dalka. Madaxweynuhu wuxuu naga dhageystay oo kale warbixino ku saabsan sistemyada PISAS-ka iyo Interpol oo kale iyo integrationka labadaas la isla geliyey si criminalska looga hortago iyo dadka dembiyada dunida kasoo gala ee dalka imaanaya ama dadka raba inay ka baxaan. Sidoo kale madaxweynaha waxaan warbixino ka siinay wada shaqeynta nagala dhexeysa dhammaan hay'adaha dalka, sida booliiska, nabad sugidda iyo aviationka dhammaantood. Madaxweynuhu wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan shaqada aan wadno aan sii wadno, aan dardar gelino. Sidaas oo kale wuxuu booqday laba xafiis oo muhiima: xafiiska FDU-ga, Fraud Detection Unit, kaasoo looga hortago baasaboorada been abuurka lagu safra ama fiisooyinka, presentation uga sameyno, runtii aad iyo aad ugu qancay. Sidaas oo kale wuxuu booqday madaxweynuhu ETIS ama e visa xafiiska oo booqday. Sidaas oo kale madaxweynaha markaan dhammaan warbixinadii aan si rabna aan siinay, wuxuu talooyin nagu siiyey oo soo jeediyey oo runtii awaamirna nagu siiyey inaan dardar gelino shaqada aan hore sii wadno. Sidaas oo kale madaxweynuhu wuxuu nagu amray oo noo sheegay in immigrationka awoodihiisa dhammaan aan isticmaalno, oo maadaama immigrationka uu yahay dhammaan hay'ad federaal oo dalka dhan ka wada howlgasha uu yahay. Sidaas oo kale madaxweynuhu wuxuu nagu amray tayeynta baasaboorka iyo kor u qaadidda sumcadda baasaboorka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo amar nagu siiyey madaxweynuhu inaan mar walba aan ka shaqeyno xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed, aan ilaalino. Arrimahaas oo dhan waa arrimo muhiima runtii. Madaxweynahana runtii aad iyo aad maanta noo dhiirigeliyey, sharafaya noo ahayd booqashadiisu.